Dalkan saad og tahayba ma aha sidii dalalka hanti wadaagga ah iyo dalalka qaarkood oo sicirku ay dowladdu xukunto oo dowladdu ay jaangoyso oo badeecada la cuno iyo waxyaalaha lagu nool yahay iyo nolosha caadiga ah la jaangooyo oo dowladdu ay control ku leedahay. Ma aha horta dalkan. Waa dal iska free economy ah oo furan. Saddex arrimood oo arrintan dhulka iyo guryahaba inay qaaliyoobaan aasaas u ah ayaa jira. Marka dulaaladan iyo laga soo tago, dulaalada iyagu mar haddiin control jirin waa dad shaqaysta oo fiican oo isku xira dadka lacagta wata iyo dadka badeecada dhulka wato, wax u kala iibiyo waay. Iyaga way shaqaystaan, ammaan bayna ku mudan yihiin oo hadda waxba iyaga maaragtay eed inta badan iyaga ma saarna hadda culeyska. Laakiin saddex arrimood oo arrimahan dhaqaalaha ama economicska aasaas u ah ayaa jira oo waxaan qaaliyeynaya oo maaragtay waxaa ka mid ah dadka lacagta haysta, maadaama dalkan uu weli aada u deganayn, dalalka siyaasadahooda ay gadgadoomaan oo siyaasadooda ay deganeen, amnigooda uusan deganeen, badanaaba dadka hantidooda waxay gashadaan meesha ugu ammaan roon ama ugu securesan ama ugu hubantida badan oo ugu qiimo dhaca yar. Haddana maxaa jira dheh, baabuur qiimo kastoo hadda uu leeyahay aad gadato ugu qaalisan, 5 sano hadday kasoo wareegto baabuurkan modeelkii hore waa la dhahaa waa qiimo dhaca. Waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo depreciation, waa qiimo dhac ayaa ku dhacay. Television haddaad soo gadato, saacad haddaad soo gadato, shay kastoo hadda aad soo gadato, 5 sano, 10 sano ka bacdi, muxuu ahaaye, mobileka hadda maanta joogo 1500, 2000 oo dollar joogo, sanad 2 sano ka bacdi 500, 600 oo dollar uu tegaa, waa qiimo dhaca. Waxa aan qiimo dhacaynin oo dadka ay ku kalsoon yihiin oo hantidooda hadday gashadaan lacagtii ay geliyeen iyo wax la mida biri ama ka badan ay ka heli karaan oo faa'iidadeeda la isku hubo, dhulkaa jira. Dhulka dhul deegaan ha ahaado ama dhul beereed ha ahaado, dhulka wixii la geliyo laguma khasaaro. Marka factoriska ama sababaha aan kuu tirinayo qayb ka mida waa taas. Dadku way aaminsan yihiin, dadku dhaqaalama soo wada baran, laakiin dadka marba haddii qofku uu qof weyn yahay waa lala talinaa, waa fikiraa, lacagtiisa meeshuu gelin lahay waa yaqaana. Marka meesha ugu muhiimsan oo ugu nabadgelyada roon oo wixiisa qofkiisa uu wixiisa hubo inuu biri hadduu dib u gada xataa uu faa'iido ka heli kara dhulka ka mid ah. Labada qodob kale oo dhulkan iyo guryaha aadka u qaaliyeysay waxaa ka mid ah shirkadihii waaweynaa oo awal dagaalada sokeeye intay socdeen lacagahooda xawilan jiray oo bangiyada caalamka dhigan jiray dibadaha oo London iyo New York iyo Dubai iyo meelo kale u xawilan jiray lacagahoodii. Musiibadii waagii Barakaad dhacday aad ogtihiin haddaad xasuustaan oo lacagta laga xanibay, lacag bannaanka taal anytime ay wax dhacaan lacag faraha ku jirta ma aha, furaha lagugu rogay ku xiran tahay oo lacagta waa lagaa xiray lagu yidhaahdo. Duruustii laga qaatay ganacsadii waaweyneeda Soomaalida iyo shirkadihii waaweynaa meeshaas duruus waxay ka qaateen mar dambe lacag culus oo weyn oo malaayiin dollar ah inaan dibad lagu aaminon la dhigtin ay go'aansadeen. Lacagahoodii marka gudahay soo gashadeen, lacagtana layskama hayn karo oo muxuu ahaay lacagta waa in meel la geliyo. Investmentiga ugu marka nabadgelyada roon ama ugu hubantida badan ee wax la gashado waa dhul marka iyo guryo. Dhulka iyo guryaha marka sababta qaali ay u noqdeen shirkadihii baa maalgashaday oo lacagta haystay. Kow. Qodobka saddexaad, dadkeeni Soomaalida ahaa ee afka Ingiriisiga aan diasporaha ku dhahno ama af Soomaaliga aan ku dhahno dibad joogga aan dhahno, ee 40-ka sano, 50-ka sano maqnaa ama 30-kan sano dadkii qaxayba aan idhaahno, dadkii wax tacbaday kulli rajo waxay qabaan oo ama ay bilaabeenba inay ilmahooda soo celiyaan, dalkoodii hooyo u soo laabtaan. Qofkan meesha u soo noqon doono waa inuu maalgashi ku lahaado, waa inuu guri ku lahaado, waa inuu ganacsi ku lahaado. Marka dadkii dibad joogga ahaana alxamdulilah wixii bay fahmeen, dalkooda bay u soo jeesteen. Wixii dibad joog ah oo dhan hantidii ay haysteen, ha u yaraato ha u badnaato, dalkii bay gashanayaan. Iyagana meesha ugu badan ay badanaaba gashadaan ganacsiyada kale marka laga soo reebo, meesha ugu muhiimsan ay dhulka waxooda gashadaan waa guryo iyo hanti.
Marka arrimahaas maadaama ay timid
Waay, guryihii yaa la maalgashaday, dhulkii waa la wada dhistay. Sabab dhulka maadaama dhismihiisii uu batay uu hoos ugu dhici waayey, kiradii ay hoos u dhici weysay? Ilan badeeca tiro badan markii la keeno oo dadka dalabka sameyn lahaa ay yaraadaan oo badeecadii ay badato, soo ma ahayn in qiimihii yaraado?
Badeecada fiiri, formula jira oo economicska ama dhaqaalaha wax walba xukumo oo la yidhaahdo demand and supply, oo macnaheedu yahay badeecada taallo iyo Iyo dalabka.
dalabka.
Weli dalabka waa sarreeya hadda. Maxaa jira dheh, guryaha la dhisay inta badanba guriga dhismihiisa socdaa lasii carbuuntaa, saad arkaysid. Maxaa jira, dadka reedka ay ku soo noqonayaan oy dibadda u soo noqonayaan waa badan yihiin. Midda kale uu sheegay gudoomiye Aadan Fiidow uu sheegay, iyadana meesha waa ku jirtaa oo ah qodob uu ka dhawaajiyaa jiray oo ah
Dalaaleyda miya?
Maya, populationkiina waa soo kordhayaa, dadka oo guryaha u baahanna waa soo kordhayaan, waa soo badanayaan. Qodobka ugu muhiimsan oo aan ka xasuusto waxaa ka mid ah gobolladii aan nolol badan jirin. Qodobka aan rabo inaan Aadan ka xasuusto, noloshii marka haddii gobollada lagu kala fidi lahaa oo maamul goboleedyada ay shaqo abuur badan sameyn lahaayeen, dadku waa kala degi lahaayeen oo nin walba meeshiisuu ganacsi ka furan lahaa. Muxuu ahaaye, ninkii jaamacad ka baxa meeshiisuu shaqo ka raadsan lahaa. Hadda maxay tahay? Nin kastoo ganacsi raba gobolka hadduu anfici waayo Xamar uu soo ordaa. Nin kastoo jaamacad ka soo baxa markuu gobolkiisa shaqo ka waayo, rajada iyo amalka ugu dhow dibadda marka laga reebo, meesha ugu dhow u hanqaltaagay uu soo aadayo waa Xamar. Marka Xamar waxay noqotay meesha keliya ee shidan. Marka arrimahaasna wax ka qabashay u baahan tahay, waa ka hadli
Yaa waay marka cidda la rabo, su-aashaas aan mar hore ku weydiiyey, inay waxaan jaangoyso oo xal loo helo?
Jaangooyintu waxay ka bilaabmaysaa shaqo abuur in la helo horta. Maxaa jira de, haddaan maamul goboleedyada shaqo abuur laga samaynin oo dhulkii beeraleyda aan beerahooda lagu celinin, xoololeyda aan xoolahoodii ku noqonin, oo wax soo saarka gudaha aan la badinin, oo muxuu ahaaye shaqo abuur badan aan la samaynin, dadkii waxaa waaye noloshii oo dhan ba hadda waxay noqotay Xamar, Xamar, Xamar noqotay. Serviceka ugu badan oo dowladdana, wax kastoo muhiim ah oo dowladdu ay dadka u qabato oo ama documenti ah ama baasboor ama wax kasta ah oo ugu muhiimsan, weli daadejintii dowladnimada oo ilaa maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka in loo daadejiye ahayd weli ma hirgelin. Weli waa dhiman tahay, shaqo badanaa dhiman.